سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 28aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 130 baan ka bilaabanaynaa. An takuuna waa inay tahay antu zaa'idatan, zaa'ido waa inay tahay. Walahaa waxaana u sugan arbacatu mawaadica, afar meelood ayaa u sugnaaday. Culimo, waxaynu ka bilaabanaynaa antu markay xarfiyada tahay afar baynu u qaybinay. Afartii qaybood cashirkeennii hore saddex baynu ku soo dhigannay. An masderiye ah waynu soo dhigannay, an mukhafafa min athaqiila waynu soo dhigannay, an mufasira ana waynu soo dhigannay. Waxaynu maanta dhigan doonaa an zaa'ide ah. Antu markay zaa'ido noqonayso afar meelood bay af carabiga ka gelaysaa. Afar meelood ayaa inta faraha badan zaa'ide ay noqotaa. An takuuna waa inay tahay antu zaa'idatan, zaa'ido waa inay tahay. Walahaa waxa u sugan zaa'idada arbacatu mawaadica, afar meelood. Zaa'idadu afar meelood ayay gelaysaa. Almawdicu alawal, meesha koobaad, wa huwa alakharu, isaga ayaa aad u badane, an taqaca waa inay dhacdo bacda lama, lama waa inay daba dhacdo, lamaada alxiiniyati, xiiniga ah ee xilliga faa'iidaysa. Haddaad aragto ereyga lama a an daba dhacday, zaa'ido ayaa la odhanaya. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: falamaa an jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhihi. Falamaa an jaa'a, markii uu yimid, albashiiru, bishaareeyuhu, alqaahu, wuxuu ku tuuray, calaa wajhihi, wejigiisa ayuu ku tuuray. Haddaba ereyga an ah ee khadka cas ku qoran aayadda qur'aanka ah silo ayaa loo yaqaanaa ama zaa'ido. Sababteeduna waxa weeye falamaa an jaa'a albashiiru markaynu nidhaa, antaasi lamaabay daba dhacday. Mar kastoo lamaa ay daba dhacdana silay noqon. Almawdicu thaani, mawdica labaad, zaa'ido iyo silo waa isku ujeeddaa laga wataa. Almawdicu thaani, meesha labaad, an taqaca waa inay dhacdo bayna ficlilqasami, ficilka ficlulqasamka ee dhaarta ah, iyo walow, ereyga low a dhexdooda waa inay gasho. Ficlulqasam iyo low barhtankooga haddaad aragto an ku jirta, zaa'ido inay tahay ayaad garanaysaa. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye: fauqsimu an low iltaqaynaa wa antumu lakaana lakum yowmun min ashari mudlimuun. Fa uqsimu, waan dhaartay, waxaan ku dhaartay, an low iltaqaynaa, haddaan kulmi lahayn annaga iyo wa antum idinku, lakaana lakum, inuu idiin ahaanayo, yowmun, maalin, maalinka oo mudlimun madow, min ashari, shar dartii la madow. Wuxuu idhi gabayaagu, nimanbuu u dhaaranayaa, wuxuu idhi haddaan dagaal ku kulanno, waan dhaartaye, habeen ayaa idiin soo geli buu yidhi, habeen ayaa idiin soo geli doona oo dagaalka iyaga sababtii ayaad uga kulmaysiin habeen buu leeyahay. Fa uqsimu, waan dhaartay, an low iltaqaynaa, haddaanu kulanno annaga iyo wa antum idinku oo dagaal aynu ku kulanno, lakaana, inuu ahaanayo, lakum, idinka inuu idiin ahaanayo, yowmun, maalin, maalinka oo mudlimun madow, min ashari, shar dartii la madow. Maalin aydaan cadceedda arkaynin ayaa idiin sugnaanaysa.
Maxalu shaahidka gabaygan iyo halkani waxa weeye an zaa'ida ah. Waxaynu nidhi xeerka antu markay zaa'ida noqonayso waa ficlulqasam iyo lowda dhexdooda inay dhacdo. Isla gabaygan maxaynu ku haynaa? Fa uqsimu an low baynu haynaa, an low ayaynu haynaa. Almawdicu thalith, meesha saddexaad ee antu ay zaa'idada noqoni, wa huwa isagu naadiru naadir weeyaane, an taqaca waa inay dhacdo baynalkaafi kaafka iyo wa makhfuudihaa makhfuudkeega ka lagu khafdinayo. Kaafka iyo ka lagu khafdiyey hadday dhexdooda gasho antu zaa'ide ayay noqoni ama silo ayay noqon. Haddaba makhfuudka maxaa looga jeedaa? Makhfuudka waxaa looga jeedaa waa majruurkii. Haddii xarafka jaar ee kaafka ah iyo ismigiisa majruur an ku dhexdooda ku jirta aad aragto, zaa'ide inay tahay ayaad xukumaysaa. Almawdicu thalith, meesha saddexaad, wa huwa halkaasi naadirun waa naadire, an taqaca waa inay dhacdo baynalkaafi kaafka iyo wa makhfuudihaa ka ay kaafku khafdinayo dhexdooda. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi. Wa yowman tuwaafiina biwajhin muqasamin kaan dabyatin tacduu ilaa waariqi salaam. Wa yowman, maalin maalmaha ka mida, tuwaafiinaa inantu waxay nagu soo qaabishaa biwajhin weji bay nagu soo qaabishaa, wejiga oo muqasamin la dhalaaliyey, weji yaroo qurux badan qurux badan uunbay inanta yari nala soo hor joogsataa buu yidhi maalmaha maalin ka mida. Ka andabyatin deeraabad moodaa inanta oo tacduu laacaysa ilaa waariqi salam, geedka sarmaanta ah caleenteeda. Deero salmaan laacaysa mooyaane, sarmaan laacaysa mooyaane wax kaleba ma moodid. Laba dhinac ayuu inanta ka ammaanay, laba dhinac, saddex dhinac buu inanta ka ammaanay. Ereyga yowmanihi ammaan bay u tahay inanta. Yowman waa maalin. Kolka waxay ka dhigan tahay yowmantu markuu tilmaamayo inantani waa inan xishood lahoo habeenkii ragga uma timaado. Wuxuu ku leeyahy wa yowman, wixii waa iftiinkaa iyo maalinkaa ayay ku imanaysaa buu yidhi. Haddana yoomka laftiisu waa nakiro oo maalin kasta kuma imanaysee, wa yowman waa maalmaha qaaruun, maalin nakira ah weeyi. Waad aragtaayo waa ammaan halkaas, inanta ammaan bay u tahay. Dhinac kale wuxuu ka ammaanay xagga wejiga oo wuxuu yidhi iyada oo dee basarinima ay ka muuqato oo maxaanku idhaa isku dhex daadsan ma timaadee, waa biwejhin muqasamin buu yidhi, weji yaroo lasoo dhalaaliyey oo aada u qurxoon. Haddana xaggaa markuu dhinac labaad kaga ammaanay muuqaalkii, xagga hore dhaqan ahaan buu u ammaanay, xagga labaadna muuqaal ahaan. Hadduu marka saddexaad haddana eegay meel aan la ilaawi karaynin oo ah inta badan meesha hooyooyinku ay hablaha ka ammaani jireen, waa qoorta. Wuxuu yidhi kaandabyatin deeraabad moodaa tacduu laacaysa ilaa waariqi salam, geedka sarmaanta ah caleenteeda. Deera sarmaan laacaysaabad moodaa buu yidhi. Xagga qoordheerida ayuu xaggaana kaga ammaanayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed in badan baynu ka maqalnaa iyagoo yidhaahda inanta markay ammaanayaan waan taakinoo toban waxbaa u dheer. Kolkaa qoorteeday u jeedaan. Haddii inanta qoorta loo taakiyo toban waxbaa u dheer bay yidhaahdeen. Waa meel laga ammaano weeyaanoo hablaha qoorta laga ammaano ayay ka mid tahay. Carabtu weligoodba dahabka ay dhagaha ku xidhan yihiin ayay ku ammaani jireen iyagoo u jeeda qoordheeri. Dahabka ay xidhataa inantu dahab gaaban ma aha ee dhagaha ay ku xidhataa, dahab dheer bay xidhataa bay leeyihiin. Waayo dahabka inantu waxay ka dhigataa kolba itaalkeegu intuu leegyahay. Hadday gaaban tahay oo qoorteedu ay gaaban tahay, dee dahab yaroo gaaban bay xidhan. Waa bakooradii ninkoo kaluun. Ninku bakooradda intuu ka dhigtaa kolba intuu la eg yahay, saw ma aha? Kolka haddaad gaaban tahayna dee bakoorad yaroo gaaban baad qaadan, haddaad dheer tahayna bakoorad dheer baad qaadan. Kolkaa dahabkaasina waa saasoo kale ay odhan jireen. Wa yowman maalintu waafiinaa inantu wayna soo qaabishaa biwejhin weji bay nagu soo qaabishaa, wejiga oo muqasamin la dhalaaliyey. Ka andabyatin deeraabad moodaa tacduu laacaysa ilaa waariqi salam, sarmaanta caleenteeda deero laacaysaabad moodaaba. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye an zaa'idaah waa kaan dabyatin, kaan dabyatin. Ereyga kaafka ma arkaysaa kaan ku jira waa xaraf jaar. Ereyga dabyatinihi waa ismi majruur. Asalku wuxuu ahaa ka dabyatin buu ahaa asalku, ka dabyatin. Halkii ka dabyatin laga odhan lahaa ayuu kaafkii xarafka jaariya ismiga majruur dhexdooda an ku soo ziyaadiyey. Markaasuu yidhi kaan dabyatin tacdu ilaa waariqi salam. Waa calaa qowli man kii qowlkiisa markaynu raacno jara jiray dabyatan ereyga ah, ereyga dabyatan ah haddii la jaro weeyaan. Ereyga dabyatan ah marka la jaro ayaynu sidaa yeelaynaayoon odhanaynaa antu waa zaa'ido.
Laakiin haddii aynu dabyatanta godno, ilan riwaayooyin godo ayaa jire, way ka duwan tahay. Almawdicu araabicu, meesha afraad, an taqaca waa inay dhacdo antu bacda idaa, idaa waa inay daba dhacdo. Antu hadday zaa'ido noqonayso, meesha afraad waa inay idaa ka dambayso. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye: Faamhaa lahu xataa idaa an kaannahu mucaadi yadin fi lujati lmaai ghaamiruun. Faamhalahu, wuu u kaadiyey. Waa nin biyo ku dhacay. Faamhalahu, wuu u kaadiyey, xataa idaa an kaannahu, ilaayuu noqdo, mucaadii yadin, mid gacanta ka soo fidinaya, fii lujati lmaa'i, biyaha mawjada ah, khaamirun, oo welibana la qariyey, khaamirun la qariyey oo mawjadu ay qarisay. Waxaynu halkaa haddaba ku arkaynaa oo maxalu shaahidka ah, wuxuu tilmaamayaa an zaa'ide ah waa anta idaa daba dhacda. Hadday antu idaaba daba dhacdo, zaa'ide ayaa lagu tilmaamaya. Fa amhalahu, wuu u kaadiyey, xataa idaa an kaannahu, ilaayuu ahaado, mucaadii yadin, mid gacanta ka soo taagaya, fii lujati lmaa'i, biyaha mawjada ah dhexdooda, khaamirun, oo la qariyey oo biyuhu ay qariyeen welibana. Halkaa waxaynu aragnaa ereyga khaamirun ah ismi faacil weeyi, haddana waxaan ku macnaynaynaa ismi mafcuul. Khaamirun, wax qarinaya haddaynu nidhaa, biyahaad ku sifaynaysaa, biyahana laguma sifayn karo, oo culimmadu waxay qaateen ereyga khaamir ah waxa ugu wanaagsan oo lagu macnayn karaa ismi mafcuul. Makhmuur baa lagu macnaynayaa markaa. Khaamirun weeyi, waa makhmuurun. Beydkani uguma horaysee, gabayaa badan ayaa jira oo ismiga faacil ismi mafcuul loogu macneeyo. Faamhalahu, ninkii wuu u kaadiyey, xataa idaa an kaannahu, ilaayuu ahaado, mucaadii yadin, mid gacanta ka soo taagayo oo kale ilaayuu ahaado, fii lujati lmaa'i, biyaha mawjada abartamahooga, khaamirun, oo la qariyo, mawjadii ay qarisay. Waa an zaa'idaa, ilan idaabay daba dhacdaye. Halkaa culima waxaa inoogu dhammaaday afarta meelood ee antu ay zaa'ida noqoto. Afarta meelood waa maxay baynu nidhi? Kow, waa inay dhacdo maxay? Bacda lama, waa meesha ugu faraha badan. Laba, waa inay dhacdo maxay? Ficlulqasam iyo low dhexdooda waa inay dhacdo. Saddex, waa inay dhacdo kaafka xarafka jaariya ismiga majruurka ah. Afar, waa inay idaa daba dhacdo. Afartaa meelood anta aad ku aragto, zaa'ido ayaa loo yaqaan ama silo ayaa loo yaqaanaa. Halkaa adawaatulmasderka hal midh baynu ka soo baxnay. Waa maxay adawaatulmasderkii shanta ahaa? An baynu ka soo baxnay. An waxaynu u qaybinay ismi iyo xaraf. Markay ismiga tahay waxaynu soo tusaalaynay laba qaybood. Markay xarafka tahayna afar baynu u qaybinay. Afartii aynu xarafka u qaybinay, masderiyaa u horreysay, mufasiraa ku xigtay, mukhafafaa ku xigtay baan doonayaa, mufasiraa ku xigtay, zaa'ido. Afartaasaynu anta u qaybinay, walow ka afraad ee zaa'idadii kelidii uu afar usii qaybsamay, zaa'idadiibaa afar usii qaybsantay. Tirada anta xarfiyadii imisay isku noqotay markaa haddaynu kala qaadqaadno? Toddobay isku noqotay. Toddoba ayay anta xarfiyada keligeed isku noqotay. Iigugee antii ismiyada ahayd meelihii laga helayey laba qaybood baynu ka dhignay, ana iyo anta ama anti ama antuma inay halkaa ka kala timaad. Toddobadii laba ugee, waxaynu ka soo dhigannay sagaal. Sagaalkaa qaybood ayaa ereyga an ah luqa alcarabiya isticmaalkeega aynu ku arkaynaa ama aynu maraynaa. Sagaalkaa qaybood qayb qura ayaa masderiye ah, laakiin la socda dee ta ficilka nasbiso oo qura ayaa masderiye ah, wa anta suumo ta ku jirta. Kuwa kaloo dhani masderiye ma ahayn oo masder baynu meesha masderiyaynu ka hadlaynaye. Sideedda kale maxaa inoo keenay haddaba? Ilayn an masderiya un baynu ka hadlaynaye. Waa istidraad wixii la odhan jiray iyo baabulmunaasaba wixii la odhan jiray baynu u raacinay, oo saasaa inagu kalifay inaynu iska wada dabageyno. Wa amaa anna, kelmadda annaa, anna iyadu waxaynu ognahay marna xaraf bayba noqotaa, marna ismi bayba noqotaa, marna ficil bayba noqotaa. Anna hadday ficil tahay, anna ficilihi wuu taahay baa la yidhaha. Anna wuu taahay. Uma jeedna haddaba annada wuu taahay ah oo taa ficilka ah kama hadlayno. Annadii xarafka ahayd baan doonaynaa inaan halkan kaga hadallo. Wa amaa anna, ereyga anna ah, fa hiya iyadu calaa qismayni, laba qaybood ayay noqon. Labada qaybood een halkan ku sheeganaynaaba waa masderiyo. Annadu sideeda ismi iyo khabar bay qaadanaysay oo ina wa akhawaatuhaa bay ka mid ahayd. Iyadoo ina wa akhawaatuhaa ku jirta oo ismi ay nasbisiyo khabar ay rafciso u baahan ayay haddana adawaatulmasder dhinac kale ka tahay Oo shaqo kaley qabanaysaa, dhowr shaqo, dhowr xil bay isku haysaa iyo weeyaan markaa. Wa amaa anna, kelmadda annaa, fa hiya iyadu calaa qismayni, laba qaybood ayay ku dul sugan tahay, waa labay u qaybsami. An takuuna waa inay tahay xarfa tawkiidin, xarfu tawkiid waa inay tahay, tansibu nasbinaysa alisma ismiga oo tarfacu rafcinaysa alkhabara khabarka, wahiya almasderiyatu, waa ta masderiyada ah, naxu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi. Qul waxaad tidhaha Nebiyullaahi Muxamedow, uuxiya waxa la waxyooday, ilaya aniga la ii waxyooday, annahu sha'nigu inuu yahay istamaca waxa dhegaystay nafarun koox min aljinni, jinka ka tirsan, koox jina ayaa i dhegaysatay. Annahu istamaca nafaru min aljinni. Aayaddaasi halka ay ku soo degtay masaajid baa hadda ku yaalla taariikhiya oo aad runtii masaajid dhismihiisu aad uu in badan oo kala duwan la kala dhisay ayaa ku yaalla. Ugu dambayntii masaajid rag iyo dumar bale weeyi. Ugu dambayntii waxaynu ognahay in dabaqa sare dumarka loo sameeyey, waa masaajidka laga dhisay halkay aayaddu ku soo degtay. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga ayaa la ii waxyooday, annahu istamaca, dhegaysi baa la ii waxyooday. Haddaan masderka eegayno, annahu istamaca nafarun, guruub dhegaysigii baa la ii waxyooday oo min aljinni jin ah aniga ay i dhegaysteen. Waxaad tidhahaa Nebi Maxamedow, inay koox jinihi i dhegaysteen ayaa la ii waxyooday dhe. Kolkaa aayaddu talow macnaheegu waa maxay? Jin baa i dhegaystay muxuu rasuulku u leeyahay? Talow Ilaahay muxuu u yidhi jin baa dhegaystay, rasuulka saa loogu waxyooday? Waxaa la tilmaamayaa aadamaha dhega adeygiisa. Rasuulku diintii loo soo dhiibay in badan oo reer Maki ihi markii ay ka adkaysteen ayuu jinku ka adkaysan waayey. Markaasuu jinku intuu rasuulka dhegaystay ayuu islaamay jinkii. Halka qur'aanka jinku uu ku islaamay ayay aadamo badani dafirayaan oo ay diidan yihiin oo ayna rumaynaynin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca nafarun, kooxi inay idhegaysatay, min aljinni oo jin ah, koox jin ah ayaa idhegaystay. Haddaba ereyga masderka faa'iideynaya waa anna, ismigeegu waa ha'da, khabarkeeguna waa jumlada ka dambayse istamaca nafarun min aljinni oo dhan baa khabara. Haddaba annadaasi masderka ay dhalaalinaysa istamaca laga dhalaalinayaa naa'ibu faacil buu uuxiya u noqon. Qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin min aljinni. Istamaca masderkeegu waa iftacale, muxuu noqonaya? Istimaac. Istimaacu nafarin min aljinni waa masderiyo. Xagga masderiyada waxaynu taa qaybta hore ugu sheegnay xarfu tawkiid baa la yidhaahdaa. Anna labaad baa jirto iyadoo masderiyaha xarfu taraji la yidhaha. Xarfu taraji an takuuna waa inay tahay ta labaad litaraji, taraji waa inay u sugan tahay oo taraji ay faa'iideynayso. An takuuna waa inay tahay litaraji, taraji mid faa'iideynaysa oo rajo sheegaysa antu waa inay tahay. Ka lacalla oo kaleba weeyi ereyga lacalla ah. Ka qowli bacdi alcarab, carabta qaarkood hadalkooga weeyi, i'ti ila suuq, suuqa kaalay ayay yidhaahdeen, annaka tashtari, waxaa la rajaynayaa inaad iibsato, inaad iibiso, lanaa inaga aad inoo soo iibiso, shay-an shaye. Annaka tashtari lanaa shay-an, annadaasi waa xarfu taraji oo lacalla ayay matelaysaa, waana tii ismiga iyo khabarkaba qaadanaysay sidii tii hore. Kaafka ayaa ismigii ah, tashtari lanaa shay-an jumlada ficliyada ah ayaa khabarkeegiiya markaa. Wa ka qiraa'ati man fataxa, ka fadxiyey qiradiisa oo kaleba weeyi hamzata anna, anna hamsaheega, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii, wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey ama idin dareensiiyey, annahaa iyada waxaa la filanayaa ama la rajaynayaa idaa jaa'ad markay timaad laa yu'minuuna inayna rumaynaynin. Ereygaa annahaa la filanayaabaad ku macnayni markaad marayso, ilayn annahaa xarfu tawkiid ma aha, waa xarfu taraji baa la yidhaahdaa oo lacallo ayay la macno tahay. Wa amaa kay, halkaa anna baynu kaga baxnay, waa xarafkii labaad ee xarfulmasder ahaa. Wa amaa kay, ereyga kay ah, fa hiya iyadu fi luqati, luqadda markaynu eegayno, calaa aqsaamin, qaybo ayay ku dul sugnaani. Ereyga kay ihi saddex qaybood ayay af carabiga u soo aroortaa. Waa key ayaa saddex qaybood af carabiga loo arkaya. Wa amaa kay, ereyga kay ah, fa hiya iyadu fi luqati, luqadda, calaa aqsaamin, qaybo ayay ku dul sugnaan. An takuuna waa inay tahay marka koobaad masderiyatan, masderiyo waa inay tahay, naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi.
Likay laa ta'sow, inaydaan murugoon, calaa maa kii inaydaan ka murugoon, faatakum idinka tegey, inaydaan ka murugoon wixii idinka tegey buu Ilaahay sidaa u sameeyey. Likay laa ta'sow, ereygaa kay ihi waa masderiyo, ta'sow waa ficil mudaaric oo ay nasbinayso, calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun, ilay waa amhilatu lkhamsa eh. Waxaanad ogaatay kayda iyo ficilka hadday laa kala dhex gasho waxba dhib ma leh, oo odhan maysid kaydu ta'sowda nasbin mayso, ilay laabaa kala dhex gashay ee odhan maysid. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Wa ka qowlilcamriidiyi, Camriidi qowlkiisa oo kaleba weeyi. Camriidi muxuu yidhi? Kay yafhamuu macaaniya alqur'aani wa sunnati daqiiqati almacaani. Markuu ka hadlayey sababta naxwaha loo baranayo, wuxuu yidhi kay yafhamuu, si ay u fahmaan, macaaniya alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa si ay u fahmaan, wa sunnati, sunnadii macaanideeda si ay u fahmaan, sunnadii addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay qarsoonayd, sunnadii macaanideedu ay qarsoonayd si ay u fahmaan. Kay yafhamuu, si ay u fahmaan, macaaniya alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa, iyo wa sunnati, sunnadii macaanideeda, addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay qarsoonayd. Ujeeddada naxwaha loo bartaa ma aha af carabiga aad ku hadashid, laakiin waa laba ujeedo: waa macaanida qur'aanka iyo macaanida sunnaha aad fahantid ood shareecada wax kaga baratid weeyi hadafka ugu weyne naxwo loo bartaa. Haddaad moodaysa hadafka ugu weyne ha lagu hadla inay tahay oo ku hadal loo baranayo, dee af soomaaligaba waa lagu hadlaa, luqa waa luqa un haddii dhinacaa laga eego. Laakiin luqadda waxa qiimo u yeelay oo qiimeeyey waxa weeye diinta iyo shareecada ku qoran ee lagu baranayo, taa ayay luqaddu qiimo ku yeelatay. Haddaba waxa labadan tusaale aan u soo qaatay oon masderiyada laba tusaale ugu soo qaatay, waxaa la yidhaha anta kayda masderiyada ah waa inuu laam ka horeeyaa baa la yidhaahdaa, ama laamkaasi hadduuna ka horreyn waa inuu qadaran yahay. Aayadda qur'aanka ee likay laa ta'sow laamkiibaa toos uga horeeya, gabayga Camriidi uu qorayana laamkii uu qadaran yahay oo kay yafhamu, haddaad shuraaxda Camriidiga u fiirsatiin, kay yafhamu likay yafhamu buu odhanaya. Maxaa kalifay inuu laam yan soo kordhiyo? Kaydanu masderiye kaaga dhigaya. Ama haddii kayda laamkaasi ka horreyn waayo oo amba ay ka dambayso, antaa masderiye noqon, kayduna xarfu tacliilunbay iska noqonaysaa. Waad la socotaa sidaa inuu noqonayo. An takuuna waa inay tahay isman, ismi waa inay tahay, ismiga oo mukhtasaran la gaabiyey, min kayfa, ereyga kayfaa laga gaabiyey. Kaydu qodobka labaad waa dariiqa labaad, waxay noqonaysaa ismi mukhtasar ah oo kayfe laga soo gaabiyey bay noqon. Kayfe la gaabiyey, waa kayfe la gaabiyey ayaynu ku tilmaamaynaa dariiqa labaad inay inoo noqonayso. An takuuna waa inay tahay isman ismi, ismiga oo mukhtasaran la gaabiyey, min kayfa laga soo gaabiyey, waa kayfe la soo gaabiyey bay noqonoo kay loogu dhawaaqayo. Kayfe haddaba fa'da inaga xadfa, kay bay noqon. Haddii kay la yidhaahdo, ereygaa kay ah waxaad ogaanaysaa inay kayfe lasoo gaabsaday uun tahay oo kayfadii xaalka iyo ismulistifaamka ahaan jirtay uun inay noqonayso. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Muxuu yidhi gabayaagu? Kay tajnaxuuna ilaa silmin wamaa thu'iran qatlaakumu walada alhijaa'i tadarimu. Kay tajnaxuuna, seed ugu leexanaysiin, ilaa silmin, heshiis sideebaad ugu leexanaysiin, wamaa thu'irad loomaba soo aarin, qatlaakumu raggiinnii la laayey, waladal hayjaa'i dagaalka dabkiisiina tadarimu halkan ay ka shidmaysaa. Gabayaagu dad buu la yaaban yahay. Reerbaa inta rag laga laayey, iyagoo rag laga laayey haddana heshiis codsaday oo yidhi aanu heshiis qaadanno. Markaasuu la yaaban yahay gabayaagoogiyo wuxuu yidhi: kay tajnaxuun, seed ugu leexanaysiin, ilaa silmin heshiis, wamaa su'irad looma soo aarin, qatlaakumu raggiinnii la laayeyba looma soo aarine. Waa hal su'aal, hal qodob buu keenayoo waraggiinnii la laayeyba looma soo aarine, heshiiskaad hadal haysiin waa maxay? Waa kow. Waladal hayjaa'i dabka ololkiisiina tadarimu halkanay ka shidmaysaa. Weli dagaalkii isma taagin, dadkiinnii la laayeyna looma soo aarin, dadkii dulmiga geystayna heshiis iyaguma rabaan. Sideebaaba waa laydin dulmiyey aad heshiis u codsatiin? Saddex qodob oo wuxuu hordhigay reerkoogii, midba miduu ka daran yahay.
Kow horta rag baa laydinka laayo, looma soo aarin buu yidhi. Laba, haddana dagaalkii isma taagin buu yidhi. Saddex, haddana dadkii dulmiga geystay ee dilka geystay heshiiska ma codsanayaan buu yidhi. Dee saddexdaasi kiyayna midiba meesha oolin, sideebaad idinku heshiis u codsatiin buu leeyahay. Waa yaab. Kaydani haddaba waxa weeye waa tacajub bay faa'iidaynaysaa ama istifhaam. Kay tajnaxuuna, sideebaad ugu leexanaysiin ilaa silmin heshiis. Wamaa su'irad looma soo aarin qatlaakumuu raggiinnii la laayey. Waladal hayjaa'i dagaalka dabkiisiina tadarimu halkanay ka shidmaysaa. Waxaa lagu ogaaday kaydaasi inayna ahayn masderiyo. Masderiyadu ficilkay nasbisaa. Tajnaxuuna waa amhilatu lkhamsa oo xadfu nuun baa lagu nasbin lahaa, nuunkaa laga jeri lahaa. Waxaa la ogaaday haddaba inayna kaydani ahayn masderiyo ayaa si waadixa loo ogaaday. Araada wuxuu doonayaa an yaquulo inuu yidhaa gabayaagu kay tajnaxuuna, seed ugu leexanaysi, kayfa tajnaxuuna. Uma xadafa wuxuu xadfay alfaa'a, fa'dii ayuu xadfay. Walaysa ma aha xadfulfaa'i fa'da oo la xadfaa fii haadaa kan dhexdiisa faqad oo keliya. Fa'da xadafkeega arrinkanuun hamoodin buu ku leeyahay. Fa'doo la xadfaa halkanuun ma aha. Bal xakaa wuxuu warramay bacduhum, qaarkood waxay ka warrameen. Bal xakaa bacduhum sow afcalu, sow afcalu waan samayn doonaa. Araada wuxuu doonay an yaquulo inuu yidhaah sawfa afcalu, inuu yidhaah sawfa afcalu waan samayn doonaa inuu yidhaah ayuu doonay. Oo sawfadii ayuu fa'dii xadfay, markaasuu ugu dhawaaqay sow afcalu. Waxa weeye kayda labaad ayaynu halkaa kaga soo baxnay oo kayfe fa laga xadfay ah. An takuuna waa inay tahay ta labaadna bimansilati laami tacliili, laamka laamu tacliilka ah mansiladiisa iyo derajadiisa mid taalla waa inay tahay. An takuuna bimansilati laami tacliil macnan xagga macnaha iyo wa camalan xagga camalkaba waa inay laamu tacliil oo kale noqotaa. Wahiya iyadu addaakhilatu waxay gelaysaa calaa maa ereyga maa abay geli alistifaamiyati ee istifaamiyada ah. Hadday kaydu xarfu tacliil noqoto, maada istifaamiyada ah bay dusha ka gashaa. Mithaaluhaa tusaalaheegu qowluhum qowlkooga weeyi fi su'aali isweydiinta can ilcilati cilladda la isweydiinayo ay leeyihiin kaymah bay yidhaahdeen. Kaymah waa lima, ey bimacnaa lima. Wa calaa maa maabay dusha ka geli maada almasderiyati ee masderiyada ah, mithlu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Gabayaagu muxuu yidhi? Idaa anta lam tanfac fadura fainamaa yuraja alfataa kaymaa yaduru wayanfacu. Idaa anta adigu lam tanfac markaadan anficin, adigu markaadan faa'iido lahayn, qof wax anfacaya markaadan ahayn, faduro iska dhib uun dadka, dhakada ka garaac buu yidhi. Haddaadan nafci lahayn dadka garaacuun. Waayo fa inamaa yurajaa waxaa loo rajeeyaa alfataa wiilka kaymaa yaduru dhib baa loo rajeeyaa uu dadka dhibo, wayanfacu nafci baa loo rajeeyaa uu dadka anfaco. Labadaa midun baa lagu muuqdaa buu yidhi. War ama dadka ka dhex muuqo oo nafci iyo faa'iide kaga dhex muuqo. Haddii nafci aad kaga dhex muuqan kari weyday, dhakada ka garaaco xumo ku muuqo buu leeyahay. Ama sharaf ku muuqo ama xumo ku muuqo. Carabtu khatar bay ahaayeen. Kolkaa ninkaasi dee ma qiimaynayo maxaa diina iyo maxaa dulmiya iyo muxuu qofku ku dambaabaya. Wuxuu ku leeyahay war wiil marka la dhalo inuu muuqdaa loo dhalay, dee laba midunbuu ku muuqdaa buu yidhi, ama sharaf ama xumo. Haddaad sharaf ku muuqan kari weydo lagaa badiyo, ka kalaba ku muuqo buu leeyahay oo hadaynin miduun. Idaa anta adigu lam tanfac markaad anfici kari weydo dadka, haddaad waxba u qaban kari weydo, faduro dhib buu yidhi. Fa inamaa yurajaa waxaa loo rajeeyaa alfataa wiilka waxaa loo rajeeyaa kaymaa yaduru dhib baa loo rajeeyaa uu wax dhibo, wayanfacu nafcina waa loo rajeeya. Kaymaadaasi kaydaasi waa xarfu tacliil, xarfulmasderku waa maada, maada ka dambaysa ayaa xarfulmasder ah. Halkaana waxaynu ku haynaa kaydii xarfu tacliilka ahayd laba meeloodoo qura inay gasho, waa maada istifaamiyada ah iyo maada masderiyada ah, labadaa meelood bay gashaa. Kayda saddexdeedii qayboodba waynu ka baxnay. Waa inay masderiye tahay iyo inay kayfa lasoo fudaydsadoo fa'da laga jaray tahay iyo inay xarfu tacliil tahay. Bartaasaynu kaga baxnay. Maa buu sheekhu doonayaa inuu inoo sharxo ereyga maa iyo waxyaabaha uu maadu inta qaybood ay noqonayso.
Amaa maa ereyga maa ah almasderiyatu ee masderiyada ah, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Maadu laba qaybood ayay culima inoo noqon. Maada masderiyadiihi waxaa la yidhaha maadu inay masderiya darfiya tahay ama masderiya zamaniya iyo masderiya hayru zamaniya, labadaasaa maada loo kala qaadaa. Maa masderiya zamaniya ah iyo maa masderiya hayru zamaniya ah, labadaasaynu maadii ka dhigi. Amaa maa almasderiya, maada masderiyada ihi, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Aluulaa ta koobaad, an takuuna waa inay tahay masderiyatan, masderiye waa inay tahay zamaaniyatan, zamaani ah oo zaman faa'iidaynaysa, waa masderiya zamaaniya. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nebiyullaahi Ciisa ayuu ka warbixinayaa, ayuu Ilaahay inooga xikaayoonayaa. Wuxuu idhi Nebi Ciise: wajacalanii, Ilaahay baa iga yeelay, mubaarakan la barakeeye, eynamaa kuntu, meel kastoon ku suganahayba. Kow, Ilaahay baa i barakeeyey buu yidhi Nebi Ciise. Wa awsaanii, wuu ii dardaarmay, bisalaati, salaad buu ii dardaarmay, wazakaati, zakana wuu ii dardaarmay, maa dumtu intaan noolahay, maa dumtu intaan daa'imsanahay, xayan mid nool, intaan nolol daa'imsanahay. Ereygaa maa maa dumtu, maadaasi masder bay dhalaalin oo daamadan ka dambaysay ka dhalaalin, zamanna waynu ka dhadhansan oo ereyga muddo ah ayay la macno tahay oo muddo ayay la macno noqonaysaa. Inagoo ka dhadhansanayna zamankii ayay haddana muddo la macno tahay oo muddona la macnay noqonaysaa. Markaa maa dumtu xayan, asluhu asalkiisu waxa weeye muddata dawaamii xayan weeye, inta aan daa'imsanahay mid nool, muddata dawaamii xayan. Faxadafa wuxuu xadfay adarfa, darafkii ayuu xadfay. Wa khalafatu waxa wakiil ka noqotay darafka muddada ah maa, ereyga maa abaa wakiil ka noqotay, wa silatuhaa, siladeeduna wakiil bay ka noqotay. Kamaa jaa'a kii yimid oo kaleba weeye filmasderi, masderka asariixi sariixa ah, masderka sariixa ah sidaynu ku aragnoo kaleba weeyi. Naxwu qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeyaan: ji'tuka, waan kuu imid, salaatalcasri, salaada casar ayaan kuu imid. Ereygaa salaatalcasri ah, wa aatiika, waan kuu iman doonaa, quduumalxaaji, xaajiga soo gelidiisa. Kolka waad aragtaa quduuma oo masdere iyo salaada, ereygaa salaad ihi labaduba zaman bay wakiil ka yihiin. Waxay ka dhigan tahay ji'tuka waqta salaatilcasri oo waqta baa meesha ka maqan. Waxay ka dhigan tahay wa aatiika waqta quduumilxaaji oo quduum isagoo masder ah ayuu si toosa masderkani isagoo masder sariixa ah ayuu daraf wakiil uga noqday. Haddaba masderka mu'awalka ee maadu ay wadataana dee daraf wakiil ha ka noqdo, ilan masderku isagoo sariixaba uu ka noqon jiraye. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii: in uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, islaax iyo wax inaan hagaajiyo mooye wax kale, ma statactu, inta aan karayo, inta aan karayo inaan wax hagaajiyo un baan anigu diyaar u ahay. Ma statactu, inta aan karayo. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii ayaa ka mida: fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum, inta aad karaysi inaad awood leedihiin, waa ma statactum. Wa qowluhu, gabayaaga qowlkiisa ayaa ka mida, waa Imru'ulqayse: ajaarantana ina alkhutuuba tanuubu wa inii muqiimun ma aqaama casiibun. Waa markuu dhimanayey. Ajaaratana buu yidhi, inantana nujaarka nahayay. Wuxuu la hadlayaa gabayaagu inan hortii dhimatay oo meesha ku aasan. Buur Casiib la yidhaahayay inani ku ag aasnayd ayuu soo ag maray. Imruulqays isagoo Yurub iyo reer galbeedka ka yimid oo gurmad iyo gargaar u doontay reer Caraba oo ay islaynayeen iiga hiiliya leh, ayay nimankii uu gargaarka u doontay soo siiyeen jaakeed. Jaakeedku wuu sumaysnaa. Jaakeedkii sumaysnaa markuu xidhay ee ay isku dhidideen ee dhididkiisi iyo jaakeedkii ay isgaadheen, ayay suntii jidhkiisa gaadhay. Sakaraad ayuu noqday oo wuxuu ku baydhay buurtaa Casiib oo inani ay ku ag aasnayd. Inantii meesha ku aasnayd ayuu kolkaa gabayga ka tirinaya. Wuu la hadlayaayo wuxuu yidhi: ajaaratana, inantan anu jaarka nahayay buu yidhi. Waxa weye labadeenna qabri baa jaar noqon doonu u jeedaa. Ajaaratana, inantan aan jaarka nahayey, ina alkhutuuba, mashaakilku, Tanuubu way isweydaaranayaan. Haddaad mushkilad ka badbaaddo, tu kalaa kugu dhacaysa. Wa innii anigu muqiimun, halkanaan ku nagaan oo waa laygu aasi. Maa aqaama, intuu ku negi yahay, casiibun, buurta Casiib. Buurtaa Casiib intay halkaa ku taal, anna halka ayaan joogayayo, dee waaba laygu aasayaa buu yidhi. Maa aqaama casiibun, maadaasi waa masderiyo. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, macnaa kownihaa, ahaanteeda macnaheega, zamaaniyatan ay tahay, zamaani, haddii zamaani ayay wakiil ka tahay, hadday ahaan lahayd, annahaa iyadu tadullu waxay ku tusi cala zamaan bay ku tusi, bidaatihaa bay kugu tusi, laa biniyaabati kugu tusi maysa niyaabo iyo naa'ib noqosho. Haddii sidaa loo jeedo oo daati ahaanteeday zamanka kuu tusaysaa macnuhu hadduu noqdo, lakaanad waxay maadu noqon lahayd isman ismi. Maada masderiyadu ismi bay noqon lahayd haddii zaman bay kutusaysaa anidha oo daatadeeday kuu tusi. Haddaba maadu zamanka tusinta ay ku tusinayso ma aha daati ahaanteeda, waa niyaabi, way ka wakiil tahay. Walam takun, maba noqoteen, masderiyatan mayna noqoteen, kamaa qaala Ibnu Sikiid, sheekha Ibnu Sikiid la yidhaah siduu yidhi uu tilmaamay mas'alada markuu ka hadlayey. Wathaaniyatu, mas'alada labaadna, an takuuna waxa weeye maadii tii hore ee masderiya zamaaniya aynu nidhi baan ka soo hadalnay. Ta labaad waa masderiya hayri zamaaniya baa la odhan. Wathaaniyatu, ta labaad, an takuuna waa inay tahay masderiyatan masderiyo hayra zamaaniyatin, aan zamaani ahayn, waa masderiyo uuna zamaani ma aha. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: laqad jaa'akum, waxa idin soo gaadhay, rasuulun, rasuul baa idin soo gaadhay, rasuulka oo min anfusikum, nafihiinna ka ahaaday, rasuulka oo casiizun calayhi, ay ku adag tahay, maa canitum, dhibaatadiinnu. Maa canitum, dhibaatadiinnu. Dhibaatadu waa masder. Haddaba maa canitum, inta aad dhibaatoonaysiin ayaa ku adag rasuulkaa, rasuulka oo xariisun calaykum, idinku dadaalaya, rasuulka oo ra'uufun, aad ugu dhimriya, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiimun, oo aad ugu naxariista. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii ayaaba ka mida. Waa zamaaniye maaha haddaba. Maa canitum, inta aad dhibaatoonaysiin ha odhan. Inta haddaad tidhaa zamaaniyaad ka dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa maa canitum, dhibkiinu uundhe, dee zamankii ka daa. Maa canitum, dhibkiinu uun baad odhanaysaa. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mida: wadduu, waxay jecel yihiin, maa canitum, dhibkiinay jecel yihiin. Maa canitum waa dhibkiina, intaad dhibaatoonaysid odhan maysid. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canitum, dhibkiinay jecel yihiin. Qad badad, waxaa muuqatay, albaqdaa'u, nacayb iyo cadho ayaa min afwaahihim, afafkooga ka muuqday. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mida: wa cala halaathati, saddexdii dushooda, aladiina, kuwaasoo khullifuu, la reebay, xataa idaa daaqat, markay cidhiidhi noqotay, calayhim, dushooda, alardu, arladii markay cidhiidhi noqotay, bimaa raxubad, wuscigeega miciga ama ballaceegii miceega ay cidhiidhi noqotay. Bimaa raxubad waa wuscigeega miceega. Intay waasac tahay odhan maysa, inta ha odhan oo zaman ha ka dhadhaminin. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye. Ilaahay baa yidhi: faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ilowga dartii ku dhadhamiya, liqaa'a yowmikum, maalintiinan la kulankeega aad ilowdeen, haadaa ee kan ah, innaa annaguna nasiinaakum, waanu idin ilaaweynaa, ee waduuquu, dhadhamiya, cadaabalkhuldi, cadaabka waaritaanka, bimaa kuntum tacmaluun, camalkiina dartii ku dhadhamiya. Waa bisababi camalikum, camalkiina dartii naarta ku dhadhamiya. Halkan waxaynu haynaa bimaa nasiitum iyo bimaa kuntum tacmaluun. Haddaba bimaa nasiitum, ilowgiina dartii baad odhan, waa bisababi nisyaan, ilowga dartii baad ku macnaynaysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lahum, waxa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa nasuu, bisababi bimaa nasuu, ilowga dartii, yowmalxisaabi, maalinta xisaabta ay ilaaween. Maalinta xisaabta ilowga ay ilaaween ayay cadaabka ku mudanayaan. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye: bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay beeniyeen darteed, beeninta ay beeniyeen. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waidaa qiila lahum, marka munaafiqiinta lagu yidhaa, aaminuu, rumeeya marka la yidhaa, kamaa aamana annaasu, iimaanka dadka oo kale ama rumaynta dadka oo kale, war siday dadku u rumeeyeen u rumeeya marka la yidhaah, ayay ku jawaabayaan. Dee wixii Ilaahay aayaadka inoogaga xikaayooday ama Rabbi uu inoo soo sheegay. Amaa low, ereyga low ah, low, fa innahaa lowdu tanqasimu, way qaybsami, Ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood bay lowdu u qaybsami. Lowdu waa shan qaybood. Ereyga low markaan isticmaalayno waa xabaddii ugu dambaysay adawaatulmasderka e lowdu shan bay inoogu qaybsami. Amaa low fa innahaa tanqasimu, way qaybsami, ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood ayay lowdu inoogu qaybsami. An takuuna waa inay tahay masderiyatan, masderiyo waa inay tahay. Lowdu waa inay masderiyo tahay. Fa hiya lowdu taqacu way dhici haaliban sida haalibka ah bacda wadda, wadda ayay daba dhici, iyo yawaddu, yawaddu bay daba dhici. Lowda masderiyada ah waxaa astaan u ah wadda ayay daba dhici ama yawaddu bay daba dhici. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad dabacdo. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu dabacaaga oo fa yudhinuun iyaguna ay dabcaan. Low tudhinu waa dabacaaga. Low tudhinu haddaba lowdaasi waa masderiyo, ilayn ficilka wadda'a ayay daba dhacdaye. Wa ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: yawaddu axaduhum midkood wuxuu jecel yahay low yucammaru cimrisiin alfa sanatin, 1000 sano la cimri siiyo. Low yucamaru cimrisiin baad odhan. Kolkaa lowdaasi waa masderiyo. Yucamaruna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masderka lowdu ay dhalaalinayso, ilayn lowdani yawaddu bay daba dhacdaye. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum yuhuudda midkood low yucamaru cimrisiin alfa sanatin, 1000 sano la cimri siiyo. Ninka yuhuudigiihi adduunka unbuu qiimaynaya ayuu arkayaa, 1000 sano ayuu jecel yahay. Waa ta koobaad, masderiyay ahaydoo halkaasaan kaga baxnay. An takuuna waa inay tahay lowda labaad xarfa shardin, xarfu shardi waa inay tahay oo fii mudiyin, mudiyi dhexdii ah. Mudiyi waa wax tegey, waa xarfu shardi oo laba shay bay isku xidhaysaa, laakiin waa maadi. Labada shay ay isku xidhaysaa waa maadi, wax tegey. Hadda macno ahaan bay maadi u tahay e waxaa laga yaabaa dhawaaqa ficiladu inay mudaaricba noqdaan hadday doonaan. Ficiladu dhawaaqoogu mudaaricba ha noqdo, laakiin macnahooga maadi inuu yahay, wax tegey baa loo baahan yahay. Xarfu shardin fii mudiyin waa mithlu qowlika, hadalkaaga oo kale: low jaaanii hadduu ii iman lahaa Caliyun, Cali hadduu ii iman lahaa, la akramtuhu, waaban maamuusi lahaa. Waxay culimmadu ku macneeyeen ereygani inuu faa'iideynayo waa xarfumtinaacin limtinaacin bay culimmadu yidhaahdeen. Waa maxay haddaba xarfumtinaacin limtinaacin? Waa xarfu shardin fii mudiyin. Maxamed ibnu Maalik baa yidhi markuu lowda ka hadlayey. Kolkaa waxa weeye waa xarfumtinaacin limtinaacin. Macnaheegu waxa weeye lowdu waxay kutusaysaa low jaaanii Caliyun la akramtuhu imtinaacu ljawaab, jawaabku inuu mamnuuc noqday, sababtuna ay tahay limtinaaci shardi, shardiga oo mamnuuca. Hadda laba ficil baa halkaa wada yaalla. Low jaaanii Caliyun, Cali hadduu ii iman lahaa, la akramtuhu, waaban maamuusi lahaa. Labada ficil waa labadee? Waa jaaa oo imaatin ah iyo akramo oo maamuusid ah. Haddaba yaa xarfumtinaacin markaan imtinaacaa hore waa ayuu ku dhacaya? Waa imtinaaculjawaab. Akramadu inuu ikraamkii mamnuuc noqday bay lowdu faa'iideynaysaa. Ikraamkii mamnuuc buu noqday oo lowdaasi ikraamkii halkaa yaalay waa mamnuuc. Maxaa haddaba ikraamku uu mamnuuc u noqday? Shardigiibaa mamnuuc noqdo imaatinkii ah. Low jaaanii hadduu ii iman lahaa Caliyun Cali la akramtu, waan maamuusi lahaa. Waxay ka dhigan tahay ma maamuusin oo waxaan u maamuusi waayey dee isagaan ii iman. Waa imtinaacu ljawaab limtinaaci shardi. Waa macno labaadoy lowdu ku timaad. Macnaha saddexaad eeg hadda. An takuuna waa inay tahay lowdu xarfa shardin, xarfu shardi waa inay tahay oo filmustaqbali, mustaqbalka ah iyo wax soo socda. Waa xarfu shardin fi lmustaqbal. Maxaa looga jeedaa xarfu shardin fi lmustaqbal markaynu leenahay? Mustaqbalkan macno ahaanun inuu mustaqbal u yahay baa la rabaa. Waxa dhici karta lafdigiisu inuu maadiba iska yahay. Lafdigiisu maadi ha ahaada hadduu doonayo, laakiin macnihiisaa mustaqbal la rabaa. Waa naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: walyakhsha aladiina kuwii ha baqeen low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim xaggooga dambe ay kaga tagaan duriyatan ubad hadday ka tagaan dicaafan taagtaag daran khaafuu calayhim u baqi lahaa oo u cabsan lahaa. Halkaa low baynu haynaa. Away lowda aan haynaa culimo? Markaynu nidhaa low jaaanii Caliyun, markaan nidhaa walyakhsha aladiina low tarakuu, lowdii wataa Waa xarfu shardin fi lmustaqbal. Mustaqbalka waxaan ku idhi macnaha uunbaa la rabaa inuu mustaqbal yahay e lafdiga hadduu doono maadiba ha ahaado. Oo low tarakuu markaan idhaa, ereyga tarakuu ma haysaa? Tarakuu dee maadiba weeyaan, lafdigiisu maadiba ha noqdee, macnuhun baa layna leeyahay mustaqbal inuu noqdo. Hadda macnuhu waa mustaqbal, oo waayo dadka lala hadlayo ee low tarakuu ay ku dhacaysa la leeyahay, walyakhsha aladiina ha baqeen dadka la leeyahay, waa dad hadda nool. Hadday low tarakuuduna hadday dhintaan baa loo jeedaa, dee weli waa qofan dhimanin, ilan tarkigani waa dhimasha eh. Walyakhsha ha baqeen, walyakhsha ha baqeen, aladiina kuwii ha baqeen, low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim xaggooga dambe oo adduunka ah, duriyatan carruur hadday kaga tagaan, dicaafan taagtaag daran, khaafuu calayhim u baqi lahaa. Warka ilmo yaroo daciifoo biyo-ah hadduu ka dhinto ilmahaa u baqi lahaa. Ilaahay ha ka baqo oo ubadka aabbayaashood ka dhinteenee agoonta ah ee jaarka ah ha u dubnaxo oo ha u diirnaxo, oo ubadkaa isna ha ka war helo oo ha xidhiidhiyo, oo hadday talo tahay, hadday nasiixo tahay, hadday ilaalin tahay, hadday gacan iyo waxsiin tahay, intaba ha u lahaado ubadkan jaarka la'a ama ubadkan uu garanayo ee aabbayaashood ay dhinteen. Ila nisba hadduu dhinto ubadkiisa wuu nixi lahaaye. Waa xarfu shardin fi lmustaqbal baa la yidhaha aayaddaas oo kale markaynu ka hadlayno. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeye xarfu shardin fi lmustaqbalkii. Waa lowdii saddexaad. Ta koobaad masderiyay ahayd, ta labaadna xarfu shardin fii mudiyin bay noqotay, ta saddexaadna xarfu shardin fi lmustaqbal bay noqotay. Wa qowli shaaciriba weeye xarfu shardin fi lmustaqbalku. Walow taltaqi asdaa'una bacda mawtina ومن دون رمسينا من الأرض صبصبون لظل سدى صوتي وإن كنت رمة لصوتي سدى ليلى يهشو ويضرب. Ninka gabayga tirinaya Majnuunu Leyla la odhan jiray. Leyle darteed, inan Leyle la yidhaah buu darteed u waashay. Waxaynu garanaynaa Qays iyo Leyle, sow garan mayno? Waa Qays iyo Leyla, waa Qays laftiisii. Qays weeyaanoo waa xilligii taabiciinta, laakiin nin soo dhow ma aha. Soomaalida qaarna Leyliya Qays marka la yidhaha Soomaali bayba moodaanba. Waa xilligii taabiciinta oo inanta Leyli waxay ammaanaysay, gabay ku ammaanaysay Xajaaj binu Yuusuf. Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ayay gabay ku ammaanaysay. Waa Leyla Alakhyaliya. Leyli qabiilka ree Akhyal bay ahayd. Qaysna Qays Alcaamiri baa la yidhahyo, qabiilka ree Caamir buu ahaa. Labadooduba in badan bay cawdeen. Kolkaa labadooduba way isjeclaayeen oo Ilaahay iskuma qadarin inay isguursadaan. Qays baa hor dhintay. Majnuunu Leyla la yidhi oo darteed buuba u waashayba. Maalin buu ku soo baxay bahalkii yara sidaynu soo marini maalin dhexdii ahayd. Liig buu ku soo baxay, markaasuu liiggii la sheekaystay. Markaasuu yidhi, intuu la hadlay buu liig yaroo: aquulu lidabyin man rabbii wahwa haa'imun a anta akhu Leyla? Faqaala yuqaalu. Liig baan arko, waxaan ku idhi buu yidhi, war horta sow Leyla walaalkeed ma tihid? Markaasuu liiggii ii jawaabayoo, alla ilaah, arrinkaa waa la sheegaa inaan inantaa walaalanahay buu isna igu yidhi buu yidhi. Markuu ii sheegay inantaa inaan walaalanahay waa la sheegaa markuu yidhi, ayaan sii akiday oo markaasaan idhi buu yidhi, faqultu afii dilli alaraakati waalghada yuqaalu wayustadlal? Faqaala yuqaalu. Ma geed cadayga iyo galoolkaad horta hadhsatiin baan ku idhi buu yidhi adiya Layli. Markaasuu yidhi, haa, bartaasaanu hadhsanaa oo nu seexanaa. Kolkaa ninkani inanta siduu u jeclaa dee xagga uga dhigaya wax wey qoordheeridii iyo dhowrsoonida iyo dhinacyo fara badan. Ilain deerada iyo maxaanku idhaahdaa iyo garanuugtu toona dadka ma dhex galaan, waa ka mamnuuc weeyi. Meel aan la arkayn iyo dhir iyo waxa lagu sheegaa mar kaste geed laacidun baa lagu sheeg. Geedahani waa kuwa ay ku dhuumanayso, kuwa ay cunayso uun ma aha. Kolka waxa weeye waa qof dhowrsoon inay tahay buu doonaya inuu tilmaamo. Leyla nin dambaa la siiyey oo guursaday. Iyada ka cabato gabay bay ku soo gudbisay ninkii dambe. Waxay tidhi, waxaa lay siiyey nin da ahaan iga weyn bay tidhi, oday gaboobay baa lay siiyey, aqoon ahaanna iga yar bay tidhi, anigaa waxbara. Waxay tidhi, qofku hadduu kaa weyn yahay dee waa inuu aqoon kula dheer yahay. Looguma xilan bay tidhi abtirsiinoo ciduu yahay baanuma garanaya bay tidhi. Looguma xilan maal oo waxay tidhi maal loogu xishay ma jiro oo aabbahay baa ka hanti badan buu yidhi ayay tidhi. Anigu waxaan ahay bay tidhi kolkaa kuwa jeelka, jeel baan ku jiraa bay tidhi, jeel ayaan ku jiraa. Waa arooskeegii bay ka hadlaysaa. Kuwa jeelka ku jira laakiin dulmi baan la dheerahay bay tidhi. Dulmi waa lay dulmaayo dee waxa wey dulmi baan la dheer. Kuwa jeelka ku jira way iska fadhiyaanuune, aniga dulmi baa ii dheer bay tidhi. Isna halkan wuu cabanayaa, balan eegno. Wuxuu yidhi, wuu noolaa markuu gabayga tirinayo. Walow taltaqi hadday kulmaan Asdaa'unaa jabaq celinta iyadu hadday kulmaan bacda mowtinaa geeridayada dabadeed. Wuxuu leeyahy walow taltaqi hadday kulmaan asdaa'unaa jabaq celinta iyadu hadday kulmaan bacda mowtinaa geeridayada dabadeed, annagoo dhimannay hadday jabaq celinta iyadu kulanto. Jabaq celinta ma la garanaya? Qasriyada waaweyn iyo meelaha laagaha ah marka la hadlo gidaarku soo codka kuguma soo celiyo, waa codkaa soo noqonaya ayaa loo yaqaanaa. Walow taltaqi hadday kulmaan, waa mustaqbal, waa wax soo socda. Asdaa'unaa jabaq celintayadu bacda mowtinaa geeridayada kadib, wa min duuni ramsayna kiyoo labadayada qabri uu ka sokeeyo, min alardi xagga arlada sabsabun sallaxyo waaweyn, kiyoo dhagaxyo waaweyn iyo ciidna la saaray, hadday jabaq celintayadu kulanto, ladalla wuxuu noqonayaa sadaa sawti codkayga jabaq celintiisa dartii, wa in kuntu aban ahaada rimatan lafa baaliyoobay e lisawti sadaa leyla, leyla jabaq celinteeda codkeega dartii wuxuu la ahaan yahashu mid faraxsan, wayadrabu oo isjejebinaya. Walee codkaygu wuu farxi buu yidhi codka leyla hadduu maqlo annagoo dhimanay, wuu farxayaa codkaygu buu yidhi, wuuna isjejebinaya. Halkaasuu la maray. Macnaha aan ku soo yar celiyo. Walow taltaqi hadday kulmaan buu yidhi asdaa'unaa jabaq celintayadu hadday kulmaan bacda mowtinaa geeridayada kadibna ay kulmaan, wa min duuni ramsayna labadayada qabri kiyuu ka sokeeyo, min alardi arlada xaggeega sabsabun salaxyo waaweyni, ladalla wuxuu noqoni sadaa sawti codkayga jabaq celintiisu lisawti sadaa leyla, leyle codkayga jabaq celinteeda wuxuu u noqon yahashu mid faraxsan, wayadrabu oo islulaya, wain kuntu aban ahaada rimatan lafa baaliyoobay. Wain kuntu rimatantu xagga u dambaysay lahayd waa muctarido, ogaan baa loo soo kala dhex geliyey meesha markaa. Wain kuntu rimatan lafa baaliyoobay baan ahaado. Wa ka qowlihi, waa isla ninkii hadda aynu ka hadlaynay, waa majnuunu leyla, ninkii leyla u dhintay darteed. Wa ka qowlihi aydan, waa majnuunu leyle qowlkiisii, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya waa lowdii uun, oo hadda lowda aayadda qur'aanka awal yakhsha aladiina low tarakuu, iyadoo xarfu shardin fi lmustaqbal ah, ficilku muxuu noqday? Xarfu shardin fi lmustaqbal maadi buu noqday. Gabaygan walow taltaqi asdaa'una aynu leenahay maxaynu u soo laba celinay? Ilan waa xarfu shardin fi lmustaqbal maxalu shaahidkuye, waa lowdaa oo xarfu shardin fi lmustaqbala, ficilkiibaa mudaaric noqday. Aayaddana maadi buu ahaayo low tarakuu, tarakuu waa maadi. Gabayganna walow taltaqi, taltaqi baa mudaaric noqotay, labaduba waa mustaqbal. Gabayga saddexaad haddaba maxaan u soo celiyey? Wa ka qowlihi aydan, ficilkii lowda daba dhici jiray ayaa la xadfay gebi ahaantiisaba gabaygan saddexaad, oo ficilku ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama ha la xadfo, saddexdaa xukun baa ka soo baxaya. Lowdu markay tahay xarfu shardin fi lmustaqbal, ficil maadi inuu daba dhaco sida low taraku aayadda, iyo ficil mudaaric inuu daba dhaco sida walow taltaqi asdaa'una, iyo ficilkaba in la xadfo sida walow ana leyla lakhyaliya. Walow ana leyla lakhyaliya habata baa meesha ka maqan, walow habata hadduu sugnaado bay ka dhigan tahay. Wa ka qowlihi aydan muxuu yidhi? Walow ana leyla alakhyaliya tasallamat calaya waduuni jandalun wasafaaixu lasallamtu tasliima albashaashaati awzaqa ilayha sadan min jaanibi alqabri saa'ixuun. Gabaygani waa gabayga inantu ku dhimatay, inantuba gabaygan dartii bay u dhimatay. Waxaynu ognahay qolada suugaanyahanka siday soo wariyeen, waxay yidhaahdeen gabaygan beydadkanay ku dhimatayba darteed. Wuxuu yidhi wuu noolaa markuu gabayga tirinayey, wuxuu yidhi walow habata hadduu sugnaado, waa mustaqbal soo socda, ana leyla alakhyaliya, leylada ree akhyal, sallamad inay islaantaa hadday sugnaato calaya aniga dushayda, leylada ree akhyal hadday sugnaato inay islaanto, waduunii kiiyuu iga sokeeyo jandalun dhagaxyo waaweyni ay iga sokeeyaan, wa safaa'ixu kuwa balballaadhani ay iga sokeeyaan, dhagaxyo waaweyn iyo kuwa balballaadhani iyagoo iga sokeeya hadday inantaasi islaanto, la sallamtu anna waan salaami buu yidhi. Haddaba anoo qabriga ku jira hadday islaanto buu yidhi, anoo qabriga ku jiroo dhagaxyadaasi iga sokeeyaan hadday islaanto, la sallamtu anna waan salaami tasliima albashaasha, farxad salaanteedoo kale ayaan salaami, farxad salaan ay bashaashiya farxadi ka muuqato ayaan salaamayaa buu yidhi. Ow amase zaqaa waxa dhawaaqaya ilayhaa inanta xaggeega waxa u dhawaaqi sadan jabaq celin baa dhawaaqi, min jaanibilqabri qabriga dhinaciisa ayay ka dhawaaqi, sadiga oo saa'ixun qayliyaya.
Jabaq celin qaylinaysa ayay inantaasi maqli. Wuxuu yidhi anoo qabriga ku jira hadday isalaanto, walle inaanan ka aamusayn buu yidhi inantaa. Waa inaan si farxad leh salaanta uga qaadaa. Haddaan ka qaadi kari waayena qabrigayga waa inay jabaq celin ka maqashaa buu yidhi. Waad aragtaa, waxaa la tilmaamay ninkii dambe ee Layla guursaday ayaa soo maray qabrigii ninkan Qays qabrigeegii. Ninkii dambe ayaa ku yidhi isagoo Layla ku la hadlaya, hada qabrulkadaab, beenaalaha qabrigiisa sii eeg buu ku yidhi. Waa Qayskan. Markaasay Leyli xanaaqday oo waxay ku tidhi ninkeegii, xaasha laysa min alkadaabiin, ma aha beenaalayaashee ka daabay tidhi, beenaalaha odhan. Markaasuu yidhi daliil baan u haystaa inuu beenaale yahay. Waa maxay bay tidhi daliilku? Sawkii gabaygan tiriyey buu yidhi. Anoo qabriga ku jira hadday isalaanto si farxad le baan inantaa uga qaadi salaanta, haddaan ka qaadi waayena qabrigaygay jabag celin ka maqli sawkii yidhi buu yidhi. Miyuuna beenaale ahayn? Ma nin dhintay baa salaan qaada? Lasallamtu taslima albashaashati awzaqa ilayha sadan min jaanibi alqabri saa'ixun. Markaasay tidhi dee wuu yidhi gabayga e bal aan salaama bay tidhi oo way salaantay. Markay salaantay gabadhii halkii bay ku dhacdayoo cod bay maqashay bay ayay qolooyinka qaarkood soo wariyaan. Aduu ninkeegii wuxuu sheegayaa inay dhimatay. Horta ninkeegii ninkii dambe isagaa warramaya inay dhimatay. Khudariga oo kale haddaad u baahatiin juska dambe baabu low ayaad arki doontiin qisada oo dhammaystiran iyo cidda laga soo naqlinayo. Halkiibay horta inantu ku dhimatay oo taa waa la hayaa oo suugaanyahanka carbeed iyo taarikhyahanku way sheegeen inay halkii ku dhimatay. Qays laftiisaa lagu ag aasay. Labadii qabri ee isku ag aasnaa ayay laba geed ka soo kala baxeen. Markay labadii geed soo kala baxeen bay hal geeda isla noqdeen haddana. Dee waa awoodaha Ilaahay, inagu ma garanayno, ma odhanayno, odhan mayno hebel baa sidan sameeyey hebla ayaa samaysaye, sida inagu awoodaha Ilaahay unbay ka mid tahay. Walow habata hadduu sugnaado anna Leyla alakhyaliya, inanta Leyle ee ree Akhyal, sallamad inay salaantay calaya aniga dushayda inay isalaantaa hadday sugnaato, waduunii kiiyuu iga sokeeyo jandalun dhagaxyo waaweyn wa safaa'ixu iyo kuwo balballaadhanba, la sallamtu anna waan salaami lahaa tasliima albashaasha, salaam farxadi ay ka muuqato. Owzaqa ama waxa qaylyi ilayhaa inanta xaggeega sadan jabaq celin ayaa min jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa ka qayliyaysa, saa'ixun oo qayliyaya welibana. Halkaa maxaynu kaga soo baxnay culimo? Tii saddexaad oo xarfu shardin maxay ahayd? Fi lmustaqbal. Tii afraad baynu gelaynaa, waa low tamani faa'iideysa. Low tamani faa'iideynaysa. An takuuna waa inay tahay lowdu litamanii, tamani mid u sugan waa inay tahay. Lowdu tamani bay faa'iideysaa sida leyto oo kale, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Aayaddan maxaad ku macnaysaa lowda ku jirta? Waa inaad tamani ku macnaysaa. Falow anna lanaa kara, falow anna lanaa, alla miyuu noo ahaado, karatan noqosho aanu adduunkii dib ugu noqonnaa miyay noo ahaato, fanakuuna waxaanu ku biiri lahayn min almu'miniin, dadka mu'miniinta iimaanka leh. Haddii adduunka dib aanu ugu noqonno iimaan baanu yeelan lahayn bay odhanayaan ahlu naarku. Falow anna lana, alla miyuu noo ahaado, karatan noqod miyuu noo ahaado aanu dunida dib ugu noqonno, fanakuuna waxaanu noqon lahayn min almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ayaanu ku biiri lahayn. Lowdaasi waa tamaniyo leyta oo kale weeye. Lowda shanaad waa ta ugu dambaysee, an takuuna waa inay tahay xarfa taxdiidin, xarfu taxdiid. Lowdu waa inay xarfu taxdiid noqoto. Xarfu taxdiid macnihiisu waa maxay? Waa xaraf dhiirigelin sheegaya oo laysku booriyo amase laysku dhiirigeliyo. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, low tanzilu cindana, maxaad noola soo degi weyday, fatusiiba khayran, khayr baad asiibi lahayde. Low tanzilu, maxaad noola soo degi weyday, waxoogaa canaan baa ka yar dhex muuqata. Low tanzilu, miyaad nala soo degtid qura ma aha, waa low tanzilu, maxaad noola soo degi weyday, cindana annaga maxaad noola soo degi weyday, fatusiiba khayran, khayr baad heli lahayde. Lowdaa waxaa la yidhahdaa xarfu taxdiid oo waa dhiirigelin ama boorin, shay baa lagugu boorinayaa. Halkaa culima waxaynu kaga soo baxnay adawaatulmasderkii shanta ahaa ayaa bartaa inoogu dhammaaday. Icraab yar baa jiro, icraabulmasder almu'awal la yidhaah. Icraabkan haddii uu idinku ma adkaba dee kolley, laakiin haddana ardaygu dee waxaynu ognahay kolley naxwo wuxuun waad ka aragtaye. Icraabka masderka mu'awalka ah waxaa la yidhaahdaa kaydu hadday masder mu'awala dhalaaliso, kaydu daa'iman waa majruur. Kayda masderkeegu waa maxay baynu nidhi? Daa'iman waa majruur wey masderka kaydu. Lowdu hadday masder dhalaaliso daa'iman waa mansuub mafcuulun bihiya. Lowda masderkeeguna waa maxay?
Waa mafcuulun bihi mansuub. Ragga qaarkoodna daa'iman bay qaateen, ragga qaarkoodna haaliban bay qaateen. Daa'iman bay iska qaada haddaad doonto. Kolley kutubta kale ayaad ku arki doontaa, alfiyadiya laga yaaba inaad ku aragto. Kolkaa waxa weeyaan daa'iman waa mansuub lowda oo waa mafcuulun bihi lowda masderkeegu. Yaa soo hadhay culima haddaba? Masaadirtii yaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay, sow ma aha? Saddexda soo hadhay waa saddexdee? Waa an iyo anna iyo ma. Saddexdaasi masderkoogu marna marfuuc buu noqon, marna mansuub buu noqon, marna majruur buu noqon. Saddex saddex ku dhufo, 9, sow ma aha? Saddexdaa imise icraabood baa ka soo baxaya? 9 icraabood. Si kale haddaynu u dhigno, saddex waxaad ku dhufataa marfuucaadka imisaa la odhan jiray? 10 sow ma ahayn? Ama 10 baa la odhan jiray? Marfuucaadku imisay ahayn? 10 sow lama odhan jirin? Saddex 10 ku dhufo. Haddaba marka saddexdaasi ay masder marfuuca keenayaan, 30kaaba ka dhigo 30. Masderka marfuuc ee muawalkee an iyo anna iyo maa ay keenayaan waa 30 icraabood buu yeelanayaayoo 30kaasa. Haddaba isla saddexdaasi markay mansuub noqonayaan, mansuubaadka maxaa la odhan jiray? 15. Saddex 15 ku dhufo, saddex 15 ku dhufo, 45 sow ma aha? 45 mansuubna meel dhigo. Majruur marka ay noqonayaan saddexdaasi, majruurku muxuu noqon jiray? Egla buu noqon jiray. Majruurun bixarfin iyo majruurun bimudaaf. Haddaad xarafka kala qaadqaada, dee warkuu badanaya, 21 xaraf buu noqonaya. 21 xaraf iyo xabad mudaafa, 22, saddex waxaa laga yaabaa saddex ku dhufo in lagu yidhaah. Haddaad xuruufta kala qaadqaado, bal 22 saddex ku dhufo, 22 saddex ku dhufo, 66. Kolkaa waxay ka dhigan tahay saddexdaa xaraf masderkoogu markuu marfuuca yahay waa imise? Markuu marfuuca yahay waa 30, markuu mansuubka yahay 45, markuu majruurka yahay 66. Sow saddexda ma waa saddexdee hadda? Waa anna iyo an iyo ma. Waxa inoo soo hadhay labadii low, iyadu maxay noqonaysaa un baynu nidhi? Mansuub. Kayduna maxay noqonaysaa un baynu nidhi? Majruur. Wahaakada. Horta masderka icraabkiisu kolkaa halkan looma baahna inaad sidaa u wada keentiine, dib bay inooga iman doontaaye. Tusaalayaashuun aduu eego, tusaalaha lagu leeya waa marfuuc iyo waa mansuub iyo waa majruur, tusaalayaashuun inaad faa'iidaysatid baa lagaa rabaa. Icraabulmasderi, masderkii icraabkiisa almuawali, muawalka ahaa ee la awilayey, kownuhu waa inuu noqdo fii maxali rafcin mubtade. Masderku muxuu noqonayaa? Fii maxali rafcin mubtade. Mithlu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, an tatafawaqa, sarrayntaada, fii diraasatika, wax dhigashadaada aad ku sarraysaa, mafkharatun, faan bay u tahay, liwaalidayka, labadaada waalid. Antaa hadda iyaga masderkay dhalaalinayso. Maxaynu nidhi? An tatafawaqa fii diraasatika mafkharatun liwaalidayka. Antaasi sow masderiye ma aha? Masderka ay dhalaalinaysaa waa mubtade. Kownuhu fii maxali rafcin mubtadaynu nidhi. An tatafawaqa, tatafawaqa waa ficil mudaaric oo mansuuba, antu nasbisay, faacilku waa anta. Haddana eeg, tatafawaqada masder baa laga dhalaalin. Tafacala masderkeegu muxuu ahaa? Qablalakhirka la godi jiray. Tafawuquka ayay noqonaysaa. Mafkharatunta soo socotaa khabarkiya. Ataqdiiru, taqdiirtu waxa weeyi tafawuquka, sarrayntaada, fii diraasatika, wax dhigashadaada aad ku sarraysaa, mafkharatun waa faan, wax lagu faani karo. Wa minhu waxaa ka mida, waa masderka mubtadaha ah, masder muawal oo mubtadaa, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiibaa ka mida: wa an tasuumuu, soomidiinnu, khayrun lakum, way idiin khayr badan tahay, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwa cilmi leh. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Away masderka muawalkiihi halkaa? Wa an tasuumuu khayrun lakum markaynu nidhaa, ereyga an ihi waa masderiyo, tasuumu waa ficil mudaaric oo masdera, antanaa nasbinayso oo xadfunuun ku nasbisay. Kolka khayruntani waa khabarkii, masder baa dee loo baahan yahay. Taqdiirta maxaynu nidhaahnaa? Wataqdiiru, taqdiirtu waxa weeyi siyaamukum. Eeg, saamadu laba masder bay leedahay. Labada masder waa maxay? Saama, siyaam iyo soom. Wataqdiiru, taqdiirtu waxa weeye siyaamukum, soomidiinna, ow sawmukum, ama soomidiinna ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Halkaa masderka muawalka oo maxaya baynu aragnay? Masder muawal oo maxay icraaban baynu aragnay? Oo mubtade icraaban. Kownuhu waa inuu noqdo masderka muawalkiihi fii maxali rafcin, maxalu rafco waa inuu dego, khabarun khabar, fii maxali rafcin khabar waa inuu noqdo. Kownuhu fii maxali rafcin khabar waa inuu noqdo. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, ra'yi, aniga ra'yigayga, anna tijaarata, ganacsigu, raabixatun, faa'iiday leedahay.
Ra'yi anna tijaarata raabixatun markaan idhaa, ereyga ra'yi waa mubtade sariixa oo mubtada'a, waa masder sariixa oo mubtada'a. Ra'yi khabar buu u baahan yahay. Aaway ra'yi? Waa khabar welibana mudaafa, yaa ulmutakalimku waa mudaafun ilayhi. Aaway ra'yi haddaba khabarkeegii? Anna tijaarata raabixatun, ereyga anna ah, atijaaratu waa ismigeegii, raabixatunna waa khabarkeegii. Masderka mu'awalka ee halkaa yaalla ayaa khabar noqonaya. Wa taqdiiru, eeg kolkaa maxaa laga masderka laga dhalaalinaya? Tijaarada maaha, raabixadaad ka dhalaalin. Wa taqdiiru waxa weeye ra'yi, aniga ra'yigaygu, ribxu tijaarati, ganacsiga ribxigiisa iyo macaashkiisa weeyi. Macaash buu ganacsigu leeyahay. Saddex, kownuhu waa inuu masderku noqdo fii maxalli rafcin ismu kaana. Wadaalika kaasina naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa kaana laka, kuuma habboona, an tashtuma, inaad caydo, mucallimaka, mucallinkaaga. Macallinkaaga inaad caydaa kuguma habboona, ila waa waalidkaagii diinta e. Maa kaana laka an tashtuma mucallimaka. Waxaynu doonaynaa ereyga an tashtuma, antaasi waa masderiyo, tashtuma waa ficil mudaaricoo mansuub ah. Waxaa haddaba an tashtuma masderka aan ka dhalaalinaynaa ismu kaana ayuu noqon, lakadanina waa khabarkiioo soo taqadumay. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeyaan maa kaana laka, kuuma habboona, shatmu mucallimika, mucallinkaaga caydiisu. Kaanadu waa ficil naasikha, ismiyo khabar buu u baahan yahay. Lakadu waa khabar soo qadimay, shatmuna waa mubtade ta'akhuray. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, qof yaa ka dulmi badan, manaca, diiday, masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara, in lagu xuso, fiihaa, dhexdeeda, ismuhu, magiciisa. Qof yaa ka dulmi badan qofka masaajidda Ilaahay u diida in Ilaahay lagu xuso, oo wasacaa, u carara, fii kharaabihaa, kharaabidooda u carara. Ulaa'ika kuwaa maa kaana lahum, uma aha, an yadkhuluuha, inay soo galaan masaajidda, ilaa khaa'ifiin, iyagoo baqaya mooyaane. Qofku haddii uu masaajidda Ilaahay dadka Ilaahay u diido, wuxuu Ilaahay leeyahay uma haboono inuu soo galo ilaa isagoo baqaya mooyaane. Oo maxaa lagaa yeeli isle mooyaane. Maxalu shaahidkeennu maa kaana lahum weeyi. Kaana waa ficil naasikha, lahum taasi waa khabarkiioo soo qadimay. An yadkhuluuha masderka mu'awalka ah ee an yadkhuluuha ku jirta, masderkaasi waa ismu kaana. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye, wallaahu aclamu, Ilaahay baa cilmi lehe, maa kaana lahum, uma habboona, dukhuululmasaajidi, masaajidda inay soo galaan, ilaa khaa'ifiin, iyagoo baqaya mooyaane. Kownuhu waa inuu noqdo masderku fii maxalli rafcin faacil. Masderkii fii maxalli rafcin buu noqonayaa faacil haddana. Fii maxalli rafcin faacil waa kii afraad. Ma la socotaa? Isagoo mubtadaa waan aragnay, isagoo khabara waan aragnay, isagoo ismu kaana waan aragnay, isagoo faacila waa kii afraad. Waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: alam ya'ni, miyayna gaadhin, liladiina, kuwii miyayna u gaadhin, aamanuu, iimaanka lahaa, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu, lidikrillaahi, Ilaahay xuskiisa inay u khushuucdo, iyo wamaa nazala, ka soo degay oo min alxaqi, xaq ah. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Ya'ni waa ficil mudaaric oo lamta ayaa jasmisay, xadfu xarfulcilla wahiyalyaa baa lagu jasmiyey. Awa ya'ni faacilkeegii? An takhshaca ma haysaa? An takhshaca, ereyga an takhshaca ay antanaa masderiye ah. An takhshacadu masder ay dhalaalinayso oo khushuuca ayaa faacil noqonaya markaa. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye, wallaahu, Ilaahay baa aclamu, cilmi lehe, alam ya'ni, miyuuna gaadhin, lilmu'miniina, mu'miniinta miyuuna u gaadhin, khushuucu quluubihim, quluubtoodu inay khushuucdo. Khushuucdaasi waa faacil, ya'nida ayaana qaadanaysa. Waa kii afraad. Ka shanaad, kownuhu waa inuu masderku noqdo fii maxalli rafcin buu noqonayaa naa'ibu faacilin. Masderkii waa fii maxalli rafcin naa'ibu faacil. Waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa, min sixrihim, sixirka dartii waxaa la moodsiinayaa, annahaa tascaa, ushu inay cararayso. Usha maaha in xadhkahoogi inay cararayan ama usha inay xadhkahoogii cararayaan. Annahaa tascaa, inay cararayso ayaa la moodsiinaya. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waa Nebi Muuse suxaradii uu dagaalka kula jiray. Xadhkihii faraha badnaa markay keeneen ay dadka indhahoogii sixreen ayay uga dhigeen wax yaacaya oo kale. Kolka haddaba yukhayalu waa ficil majhuula. Annahaa tascaa, annadu waa tii masderiyada aynu ku soo dhigannay. Masderka ay dhalaalinayso ayaa fii maxalli rafcin ama marfuuc naa'ibu faacilo ah. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye, wallaahu aclamu, Ilaahay baa cilmi lehe, yukhayalu ilayhi, waxa la moodsiinayaa, min sixrihim, Nebi Muuse wuxuu moodayaa, min sixrihim, sixirka dartii, sacyulcasa, Sacyulcasa halkaa inoo qoran soo maaha, waa sacyulxibaal baan filaya ayay ahayd. Sacyulxibaal, xadhkoogii inay yaacayaan oo kale ayaa la moodsiinayaa. Haddaba waxaynu haynaa ereyga sacyi ah ayaa maxalu shaahidkeenna ah. Ereygaa sacyi ah ayaa maxalu shaahidkeenna ah, oo waxaynu doonaynaa waa masder naa'ibu faacil dhacay. Kownuhu waa inuu yahay fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, mafcuulun bihi buu haddana noqonaya. Ka qowlihi tacaalaa oo kaleba weeyi, yuriidullaahu, alle wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo. Haddaba yuriidullaahu an yukhafifa cankum markaynu nidhaa, ereyga yuriidu waa ficil mudaaric, allaahuna waa faacilkiisii, an yukhafifa cankum masderka mu'awalka ah ayaa mafcuula. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeyaan, wallaahu ilaahay baa aclamu cilmi lehe, yuriidullaahu alle wuxuu doonayaa atakfiifa fudaydin cankum idinka laydinka fudaydiyo. Kownuhu waa inuu noqdo fii maxalli jarin bilxarfi, fii maxalli jarin bilxarfi buu haddana noqon, oo maxalka ayuu ka jarnaanoo xaraf baa lagu jeri. Waa mithlu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale. Qul waxaad tidhaa nebi Maxamedow, ina allaha ilaahay qaadirun wuxuu awoodayaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina akarahum dadka weynankoogu laa yaclamuun ma garanayaan. Calaa an yunazila, antaasi waa masderiyo, yunazile masderka laga dhalaalinayo ayay calaadan hore jeraysaa, masderkaasi waa majruurun bicalaa buu noqonaya. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeyaan, wallaahu aclamu ilaahay baa cilmi lehe, qul waxaad tidhaa ina allaha ilaahay qaadirun wuxuu karayaa calaa tanziili aayatin, aayad soo dejinteed buu ilaahay karayaa. Kownuhu waa inuu masderku yahay fii maxalli jarin bilidaafa, idaafe mid lagu jarayo waa inuu noqdo. Ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanowna kuwa tamaniya almowta geeri ayaa tamaniyeyseen min qabli an talqowhu intaydaan la kulmin, faqad ra'aytumuuhu waad aragteen geeridii, wa antum tanduruun idinkoo sii eegaya. Haddaba min qabli, ereyga qabli waa mucrab oo mintaa jaraysa. Maxaa loo tanwiinin waayey qabli? Ilain ismigu hadduuna mebni ahayn waa la tanwiiniyaa sida caadiga ah, alna uuna wadan, idaafana uuna wadan. Waxaa la ogaaday ereygan qabli horta kow mebni ma aha, oo hadduu mebni yahay waa la damin lahaa, min qablu baa la odhan lahaa. Laba, al ma wato, isheennii baaba arkaysa inuu bilaa al yahay. Haddaba waxaa la ogaaday xikmadda loo tanwiinin waayey inay idaafa meesha ku jirto. Qabli waa mudaaf, yaa loo idaafeeyey? An waxa ka dambaysa xarfulmasdera, antaa xarfulmasderkiihi talqowhda masderka ay ka dhalaalinayso ayaa qablida loo idaafeeyey. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanowna kuwa tamaniya almowta geeri ayaa tamaniyeyseen min qabli an talqowhu intaydaan la kulmin, faqad ra'aytumuuhu waad aragteen, wa antum tanduruun idinkoo eegaya. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeyi, wallaahu aclamu ilaahay baa cilmi lehe, min qabli liqaa'ikum la kulankiina horti iyaahu isaga aad la kulmayseen. Kownuhu waa inuu noqdo masderkan mu'awalkiihi fii maxalli nasbin calaa darfiya. Waa mithlu qowlika qowlkaaga oo kale, laa usaaxibuka kula saaxiibi maayo, maadaama caliyun cali intuu daa'imsan yahay mutaradidan calayka mid kugu soo noqnoqonaya. Haddaba maadaama maadaasi waa masderiyo, sidaynu ognahay ereygan ka dambeeye masderka laga dhalaalinayo waa mansuub oo darafnima lagu nasbiyey. Wataqdiiru, taqdiirtu waxa weeye, laa usaaxibuka kula saaxiibi maayo muddata dawaami caliyin, cali intuu daa'imsan yahay mutaradidan calayka mid kugu soo noqnoqonaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday masderkii mu'awalka ahaa darsigii aynu ka qaadanaynay. Waxoogaa laylisa oon badnayn ayaa halkan inoogu qoran, waynu raacinaynaa. Atadriib alawal, layliska koobaad, istakhrij waxaad soo saartaa adawaatilmasderi, adawaatulmasderka almu'awali ee mu'awalka ah fii maa yeli warka soo socda. Adawaatulmasderka mu'awalkaa inoo soo saara. Adawaatulmasderka unbaa la sheegayaa, waa shantii unbaad kala dooranaysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu allaahu alle inuu doonayo an yusiibahum inuu ku asiibo bibacdi dunuubihim dembiyadooda qayb ka mida, wa ina kaiiran qayb fara badan, wa ina kaiiran wax badan oo min annaasi dadka ka tirsani la faasiquun waa faasiqiin. Aayaddaa qur'aanka adawaatulmasderka ii sheega. An yusiibahum anta ku jirta weeye. Callamatnii waxay i bartay alxayaatu noloshu waxay i bartay anna diina diinku yadcuu inuu inoogu baaqayo ila tacaawuni iskaashi. Noloshaa ii sheegtayba inay diintu iskaashi inoogu baaqayso. Adawaatulmasderka ii sheega. Anna uxibu wadanii dalkayga waan jecelahay, ma xayiitu intaan noolahay, intaan noolahay dalkayga waan jecelahay. Waa ereyga maa ah. Laysa cayiban ceeb ma aha An tukhdi'a inaad gefto, walaakina alcayba ceebtu an tacrifa waa inaad garato alkhata'a gefka oo watasura calayhi aad ku adkaysato. Inaad geftaa ceeb ma aha, laakiin ceebtu waxa weeye inaad garato geftood haddana ka noqon weydood ku adkaysato. Ii sheega adawaatulmasderka, ma hal meeluu kaga jiraa mise laba meelood? Laba meelood. Calimtu waxaan ogaaday ana alxaqa xaqu muntasirun inuu guulaysanayo. Awe ereyga adawaatulmasderkiihi? Anna. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka ahaantiisa ka ugu dhow uu yahay, min rabbihi rabbigii, wa huwa saajidun xaaladuu sujuudsan yahay weeyi. Fa akhiruu badiya adducaa'a, ducada badiya. Haddaba xilligaa waxaan doonayaa xadiidkan macnihiisa waa lagu khaldamaa, u fiirsada, waayo sababta keensatay khabarkaa xadfan. Waxa weeye aqrabu maa yakuunu alcabdu, ha kala reebin. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, maadani waa masderiyo, maadaasi yakuunuda masder baa laga dhalaalin. Aqrabu kownilcabdi wey. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka ahaantiisa ka ugu dhow uu yahay, min rabbihi rabbigii, xaasilun wuu xasilay. Halkaa xaasilun baa ka maqan, waa khabarkii. Wa huwa isagu saajidun markuu sujuudsan yahay, waa xaalo wa huwa saajidun tanina. Fa akiruu badiya haddaba adducaaa, ducada badiya marka aad sujuudsan tihiin. Soo tuura adawaatulmasderka xadiidkaa ku jira. Waa ma yuqraa waxaa lagu dhiirigeliyaa asabiyu ilmaha yar bilmudaalacati inuu wax daalacdo, sagiiran intuu yar yahay, likay yatacawadaha si uu uga caado dhigto. Ilmaha yar waa in mudaalacada la baraa, wax akhriska waa in la baraa intuu yar yahay, ilan caaday u noqonaye. Away adawaatulmasderku? Kay. Calaynaa waxa inala gudboon, calaynaa waxa inala gudboon atasalluxu inaan ishubayno, bilcilmi cilmi inaynu isku hubayno, likay nuwaakibo si aynu ula tartanno alumama ummadaha kale, si ummadaha kale aynu ula tartanno cilmi aynu isku hubayno. Aaway adawaatulmasderku? Kay. Atadriibu thaani, layliska labaad. Dac khadan hoosta ka xariiq taxta adawaati almasaadir, adawaatulmasaadirka hoosta ka xariiq. Wadkur waxaad sheegtaa almasder almu'awal fii ma yeli, masderka mu'awalka ana noo sheeg. Maxamed Cali ayaa istaagaya, xaggana waxaa istaagi doono in sha Allahu tacaala Sheekh Khadar. Soo yaro dhowow, Xaaji Khadar, soo yaro dhowow. Labadaa sheekh ayaan doonayaa adawaatulmasderkana hoosta inay ka xariiqaan, masderka mu'awalka ana inay soo tuuraan. Yasurunii waxaa iga farxinaya annaka adigu najaxta inaad guulaysatay. Nacam, Maxamed Cali, adawaatulmasderka hoosta ka xariiq.
أنك أنوي
Anna wey, masderkana dhalaali, masderka mu'awalka ah.
يسرني waxaan gelinaya najaaxuka.
Sax wey, waa najaax, waa guusha. Ascajanii waxa iga nixiyey annahum iyagu raasibuuna inay daateen. Sheekh Khadar, masderka hoosta ka xariiq, adawaatulmasderka. Ya annahum, ma annahum ba adawaatulmasdera? Sheekh ka fiirso, waa annada. Haa, anna weeyi. Haye, masderka mu'awalka ana haddaba noo sheeg, noo awil.
وكونهم راسبين.
Kownihim raasibiin. Maxamed Cali, ma haysataa?
كونهم أزعجني رسوبك.
Rusuubuhum, jazaaka Allah khayr. Waa rusuub. Raasibkani waa mushtaq, koon looma baahna markaa. Wadda abuuka aabbahaa wuxuu jecel yahay low najaxa guushaada, aabbahaa inaad guulaysatuu jecel yahay. Maxamed Cali,
ولو
low. Haye, masderka mu'awalka ah.
ود أبوك ود أبوك نجاحك.
Najaaxaka waa mafcuulkii, ilan abuuka waa faacilkiya, maa sha Allah. Ijtahid niyahu dadaal likay tanjaxa si aad u guulaysato. Sheekh Khadar, kayda masderka mu'awalka ah.
Waa keyda weyn. Waa tanjax.
Ya
Waxa weeyaan intaasoo ka dhalaan likay tanjax
masderka mu'awalkii waa maxay?
Waxa weeyaan waan awlay soo ma waxa weeye ijtihaad dadaal linajaaxika.
Ha, linajaaxika, jazaaka Allah khayr. Afraxanii waxa iga farxiyey maa samictu canka waxaan kaa maqlay.
ما
Ma haye, masderka dhalaali.
أفرحني ما سمعت سوما.
Ha, afraxanii waxa iga farxiyey maa samictu maqalka canka xaggaaga aan ka maqlay, maqalka aan xaggaaga ka maqlay.
أفرحني فرحني سماعك عن سماعي عنك.
Jazaaka Allah khayr. Afraxanii simaacii canka. Atadriib athalith, iska fadhiista. Layliska labaad. Udkur waxaad sheegtaa icraab almasaadir almu'awala fima yeli. Masaadirta mu'awalka ah waa in culima la sheegaa. Haye, nacam, Sheekh Khadar baa xaggan ka kacaya, xaggan kalena Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Soo yaro dhowaada. Atamasaku waxaan ku dhegayaa bidiinii diintayda Maa cishtu intaan noolahay. Sheekhadan haye, waxaa la doonaya masderka icraabkiisunba hadda lagaa rabaa. Atamasaku bidiini, diintayda waan ku dheganaani, maa cishtu intaan noolahay. Waa mansuub, maa sha Allah. Ma dhalaali hadda. Atamasaku bidiini maa cishtu, maxaa la icraabayaa? Ma mubtaduu icraaban yahay? Ma khabar buu icraaban yahay? Muxuu icraaban yahay? Mansuub. Muxuu icraab? Ma mafcuulun bihi ba? Muxuu icraaban yahay? Mafcuulun bihi. Haye, saaxiibkaa si fiican u dhegeyso. Mafcuulun bihi buu yidhi. Maa cishtu intaan noolahay. Xabadda koobaad, maa cishtu intaan noolahay, maa cishtu intaan noolahay, waa waxa wey maa cishtu masderka muawalka ah icraabkiisa sheeg baan idhi. Waa mansuub buu yidhi Khadar. Mansuubkii wuxuu kusii darsaday welibana waa mafcuulun bihi, waa daraf wey. Waa kii ugu dambeeyey cashirkeennii. Laa usaaxibuka muddata dawaami caliyin mutaradidan calayka, kownu fii maxalli nasbin cala darfiyadii u dambeysay weeye. Nacam. Ra'aytu waxaan ogaaday ana alxaqa xaqu muntasirun inuu guulaysanayo. Masderka maxalkiisu maan doonaya muawalka ah oo maxay ah? Mafcuulun bihi. Jazaaka Allah khayr. Almuru'atu muru'adu an taxtarima waa inaad xurmayso nafsaka naftaada. Sheekh Khadar, masderka muawalkaa maxalkiisaan doonayaa
ومرفوع
waa maxay?
ومرفوع ومرفوع
Waa marfuuc, sax. Haye, muxuu icraaban yahay markaa?
وخبر بو إعرابي.
Waa khabar buu icraaban yahay, waa caynkaa wey. Ashuxu bakhaylnimadu an tabkhala waa inaad ku bakhaysho bimaali hayrika, hayrkaa maalkiisa. Eeg, shuxigu waa bukhliga ka ugu xun. Waxaaga adoon ku bakhaylo waxa dadka ku bakhaylaya ka waran. Kii wax bixinayaba haddaad ka xumaanaysid ka waran. Ashuxu an tabkhala bimaali hayrika. Nacam, Sheekh Maxamed,
Wadada uu mariyo waa khabar weyn.
an tabkhaladu waa waddadaa uu mariyey, isaba waa khabaruun waay, waa sax weey. Waana mansuub miyaa? Waa marfuuc waaye. Dalaba tilmiidu, ardaygii wuxuu dalbay an yujiiba inuu ka jawaabo alas'ilata su'aalada. Sheekh Khadar, waa mansuub. Muxuu icraaban yahay? Mafcuulun bihi. Jazaaka Allah khayr. Iska fadhiista. Atadriib araabic, layliska afraad. Xawil waxaad u beddeshaa almasaadir almu'awala, masaadirta mu'awalka ah, ilaa masaadira masaadir sariixatin sariixa fiima yeli. Warka soo socda waxaa istaagaya Sheekh Cabdurazaaq. Nacam, xagga Sheekh Cabdurazaaq baa ka kacaya, xaggana waxaa iska taagaya saaxib alalfiya. Away saaxib alalfiya? Haye, saaxib alalfiya weyn? Saaxib alalfiya qul haa, soo qabo saaxib alalfiya. Waa laga soo yaacay soo maaha? Markii in badan la kiciyey dadkii dambe wuu maqan yahay. Waay, yaa kacaya? Cabdirazaaq yaa u kacaya? Waaye Sheekh Caamir. Waay. Atadriib araabic, layliska afraad. Xawil waxaad bedeshaa almasaadir almu'awala, masaadirta mu'awalka ah, ilaa masaadira sariixatin fiima yeli. Cajibtu waxaan la yaabay min an tatakabara inaad iskibriso ayaan la yaabay. Sheekh Cabdirazaaq, xabaddaas oo tuur.
عجبت من كبرك.
Min kibrika. Sheekh Caamir, haye, saaxiibkaa.
تكبرك.
Sax. Cajibtu he, Sheekh Caamir, ku celi.
تكبرك.
Maxaa ti? Bal da u fiirsa jumlada.
من أن تكبر عجبت من أن تتكبر سما.
Haye. Ha.
عجبت من تكبرك.
Sax, jazaaka Allah khayr. Cajibtu min takaburika. Ereyga takabara maadaamu tafacalaya wayn qabla aakhirka la godaa. Cajibtu min takaburika. Laa tuxaawil ha isku dayin an tacida inaad qofka wax u yaboohdo min gayri qudratin adagoon awoodayn cala alwafaa'i inaad oofiso. Nacam, Sheekh Caamir baa iska leh.
لا تحاول وعدا من غير قدرة على الوفاء.
Wacdan min gayri qudratin cala alwafaa. Sheekh Cabdirazaaq, yaxsunu waxa wanaagsan an tamshiya inaad lugayso daa'iman weligaa cala aljaanib alayman dhinaca midigta min adariiqi jidka. Jidka markaad socoto ha isku dhex marin dee waddada haadka ila gaadhigaa ku dilaye. Haye,
يحسن مشيك دائما على الجانب الأيمن من الطريق.
jazaaka Allahu khayran. Mashyuka. Yajibu waxa waajibaya an tufakira inaad ku fikirto fi lcamali camalka qabla shuruuci fiihi intaadan gudagelin. Ka fikir horta shaqada intaadan dhex gelin.
يجب تفكرك
Yajibu tafakuruka.
في العمل قبل شروع فيه.
Jazaaka Allah khayr. Alghiibatu xantu an tadkura akhaaka walaalka waa inaad ku sheegto bimaa yakrahu wuxuu nacayo.
الغيبة ذكرك أخاك بما يكره.
Jazaaka Allahu khayran. Labada sheekh way iska fadhiisanaya. Nacam.
Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Malaha anuu kan ii soo baxay inaan ka shaqeeyo. Iqra, akhri, annasa, naska, uma haatikeen maa yeli, waxa soo socda. Yuxibu, wuxuu jecel yahay, kullu insaanin, qof kastaa, an yanaala, inuu gaadho, asacaadata, liibaanta. Qof kastaa horta liibaanta uu jecel yahay. Wayadmaca, wuxuu hungureeyaa, fii an yasila, inuu gaadho, ilaa maqsuudihi, ujeeddadiisa, min aqrabi ariiqin, jidka ugu dhowna uu ka gaadho, wa khayri wasiilatin, wasiiladda ugu wanaagsanna uu ka gaadho. Lidaa, sidaa, lidaalika, kaa dartii, yajibu calayhi, waxa ku waajibaya, an yuqawiye, ayaa waajibaya inuu xoojiyo, casiimatahu, go'aankiisa, bixaysu, si oo laa yudcifuhaa, una u daciifinin, an yascuba alcamalu, camalku inuu adkaado, walaa yuuhinuhaa, una u daciifinin, an yatuula, inuu dheeraado, zamanuhu, wakhtigiisu. Fasabru, sabirka, iyo wata'anii, kaadsiimuhu, iyo walitqaanu, sugiddu, asbaabu najaax, waa asbaabta lagu guulaysto, fii haadihi alxayaati, noloshan. Walaa yukhshaa, lagama baqo, an yadiica, inuu dayacmo, camalulcaamili, nin caamilo oo shaqaynaya shaqadiisu. Bal ka warrama hadda, qofku saw shaqada ma jecla? Inuu shaqo helo saw ma jecla? Dee shaqada intaadan helin seed u shaqayn? Dadka qaar baa ayaa ma 3 saacadood baan combyuter dul fadhiyaya odhanaya, aan meel saa u fadhiyaya odhanaya, oo waktigan uu bixinaya oy ku adkaanaysaa. Maba oga intaadan gudagelin waa inaad kasii fikirto waxa lagaa rabaa wuxuu yahay. Haddaba waxaa laynaga rabaa haati maa yeli min annas masderan mu'awalan fii maxalli nasbin. Masder mu'awala ah oo fii maxalli nasbin ah ayaa culima laynaga rabaa. Yuxibu kullu insaanin an yanaala. An yanaala waa masder muawal oo fii maxalli nasbin ah. Masderan muawalan hulaasiyan, masder muawal oo hulaasiya oo fii maxalli rafcin faacil. Faacil buu dhacayaa.
أن يقوي، يجب عليه أن يقوي.
Eeg, an yuqawiya hulaasi maaha. Waxaynu odhanaynaa walaa yuuhinuhaa. Eeg, ama waxaad odhanaysaa laa yudcifuhaa an yascuba alcamalu. Yudcifu waa ficilkii, ma og tahay? An yascuba, yascuba oo hulaasiya masderkeegii ayaa faacil noqonaya. Masderan muawalan fii maxalli jarin bifi, masder muawaloo fii lagu jiray baa haddana laynaga rabaa. Wayadmaca fi an yasila. Masderan muawalan hayra hulaasiyin oo fii maxalli rafcin faacil ah waa an yuqawiya. Masderan muawalan fii maxalli rafcin naa'ibu faacil, waa masder muawalo fii maxalli rafcin naa'ibu faacila. Walaa yukhshaa an yadiica camalu lcaamili. An yadiica, ilan yukhshaa waa ficil majhuula, an yadiica waa naa'ibu faacil buu markaa noqonaya. In sha Allahu tacaala cashirkeennii waa inoo dhammaaday. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Waxaynu culima samaynaynaa biidni illaah, waxa inaga xumaaday laydhkanan wax ku duubaynay baa inaga xumaaday cashirkeennii hore.